أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاء.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo mar walbana aad ka heshaan wararka siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika oo in badan la dadaboolo. Cawada waa daraanteeda waxyaraan iska sheekaysan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, sooyaalkii shalay iyo midka maanta la joogo iyo halka aan ku sugannahay, meesha loo socdo ayaan fiirin doonaa. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, degmada Dayniile oo Murursado uu degan yahay, inkastoo Soomaali ay la degan tahay. 8dii fiidnimo saacadda Geeska Afrika katarabilar ayaa la geliyey. 8dii fiidnimo katarabilar ayaa la geliyey. Imaaraad meel uu leeyahay oo la ballan qaaday ayaan siinaynaa baa la yidhi. Marka waa in Murursado la xoogaa. Nimankii Murursada iyaguna waxay dhaheen ilaa iyo berri haddii wax laga qaban waayo waan jihaadaynaa, waa dagaalamaynaa. Marka gadaal marka haddaan u noqonno, shalay markii Farmaajo uu villada joogay, Hawiyow kacaay ayaa la lahaa, Hawiyow, Hawiyow. Jacfaraa ku jira xataa oo u dhashay Murusade. Maxaa laga dheefay marka? Sanad iyadoon buuxsaminba yaa dagaalkii lagu galay hawiyenimadii. Sow hadda Hawiye laguma dilaayo? Hawiye soo laguma dhacaayo tuutihii dowladda? Murusade Hawiye kama tirsana miya, mise waa laga saaray? Xaad sow ma ahayn ninkii shalay geela keenaaya oo lahaa Farmaajo madaxiisa waa in la gooyaa, Daarood noo talin maayo?
Cawadana xaal xaggee buu marayaa? Marka hawiinnimada la sheegaayo soo ma dhihi karno waa kaar lala soo baxaayo oo niman kudlad ah oo dan leh ay marsadaan markay rabaan, marka kalena kababuudka ay la dul maraan, soo ma dhihi karayno. Xawaadle waxa ku dhacaya oo dagaalka looga baxay soo Hawiye maahan, Shiikaal soo Hawiye maahan. Marka Farmaajo saaristiisii ma la faa'iiday? Soomaali markaan ka imaano, macnihi hawiyenimada ma lagu faa'iiday mise laguma faa'iidin? Jawaabta adinkaa la idinka rabaa. Hadda aan kula hadlaayo, inta dilka ku qoran Soomaalida kale marka laga reebo Hawiye keliya, haddaan caawa sheegi maago waagaa qarxaya, yaa dilaaya isla Damujadiid. Welibana qaarkood waa kuwii shalay ay la soo halgameen. Waxaa ka mid ah Sambaloolshe, aakhirka in la dilaa la rabaa. Cali Jayte kor iyo hoos in la cunaa la rabaa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Soo Xawaadle ma tusaalaha ugu yar waayo. Sanay Cabdulle sow nin ma arkayse Ebeker Gaabana maahan oo Harti Abgaal ah, daraad Faracijow kusoo fakaday, dil baa u qoran. Jacfar sow nin Daguuraa Mursado sowman, dil baa u qoran, daraadna uu soo 30 jir 30 milyan wataa, haddii fursad lagu helo horey ka dilaayaan. Xasan Sheekh Maxamuud la taliya argixisada waxaas magacaabis wax kama jiraan waay, dil baa ugu qoran, inay dilaan bay doonayaan 30 jir, ninka Elite Hotel iska leh, Royal Palace-na iska leh. Macnaa anay sidaan kuu sheegaa maogta, you have to know more, wax badan inaa ogaatidna Ilaahay wuxuu ku yidhi wax badan ogow, wuu ammaanay. Marka maxaa laga faa'iiday? Waay, Farmaajo markuu baxay ilaa iyo maantay ciidamadii Soomaaliya way baaba'een, soo ma? Haddana ha baaba'aano, ciidamada ma waxay u badnaayeen Soomaalida kale mise Hawiye? Waxay u badanaayeen Hawiye, Abgaal, Murusade, Xawaadle, eberaa laga dhigay. Soomaaliya oo dhanna way ku dhimatay, 100 100, 500 500, 200 200, 300 300. Farmaajo markuu joogay ma intaasoo ciidan ah hal mar la laayay? Hal meel 400, hal meel 500 ciidan lasoo tababaray, tababar leh intaas, hal meel 1000, 1600 maalinaa dhimatay. Sanguuni iyo Hiiraan wixii ka dhacay waa la ogyahay. Haddana saasay tahay, waaba la qarinaabe. Haddii aabbaha uu ku jiro xataa waa lagaa qarinayaa, ma la sheegi karo, ma la sheegi karaa ugu daran. Mursado dhibkaasaa haysta, meesha laga raacayna waa ku noqon doonaa. Mursada waxaa laga soo raacay gobolka Shabeellaha Hoose. Niyow adaa Digil iyo Mirifle mar hore ku soo dejiyeen si aan u qabsano Digil iyo Mirifle dhulkooga, adiga magaca Hawiye dagaal ku bilow, annagana waa ku caawinaynaa. Mursadona wuxuu yidhi waa dulmi, meel aniga macnihii Digil iyo Miriflenimo ku soo degay oo la igu soo dhaweeyey inaan maanta dagaal geliyaa mid lagu guulaysanayo ma ahan. Shalay aa nagu khayaanteen Farmaajo in la saaro oo aad nagu soo jeesateen, marka annaga jaranjar ma ahan, ma nihin bay dheheen, dhiiggeena ma laga ganacsan karo. Meeshaa laga soo raacay. Shirkii ay ku qabsanayeen magaalada Muqdisho waa tii la damcay Murusade in loo diido, ay isdifaaceen haddaad ogtihiin. Haddii kale Murusade waddadaasuu maray. Marka Murusade hadda isagaa lagu haystaa goofkiisi. Adi shalay Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Mirifle dhul lagu haystaa soo ma ahayn? Naaw Murusadaa lagu haystaa dhulkiisi. Daroniska Bayrakhtaar ku dar, annagaa ku haysanay. Okay, xaqii waraayo waay. Qodobkaas isagaa waa fahmnay. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu maqan yahay, waarikowna waa uu soo degay. Cawada magaalada Muqdishow jiif ma jiro. Waxaa cajiiba laakiin Eeraboorkii biyaa buuxa, magaaladii biyaa buuxa, carruurii biyay ku jiraan, xaafadihii laga soo guuray xaafado kale kor fuuleen. Ya cashuurtana waa laga qaataa dadka. Waxaa laga yaabaa iyadoo ma arkaysa dadka biyahaasi ay ku jiraan cashuurkan in qori caaraddii sanka looga gelinayo. Hormowd way soo baxday, Axmed Nuur Jimcaale biyahan wax ka dhaaminaynaa bay dheheen booyado. Haddana geesta kale dhankan caawin bay ku tusaayaan, Kaxdana way gubayaan. Macni dhinacna waa caawina miya, dhinacna waa gube miya adig? Yani dadna dadka qaarkiina macnihi tuulooyinka intay ugu tagtay waxay leedahay masaajidaan idin dhisaa, waa idin caawina. Haddana geesta kale gafuurduubay u diree, way barakicine, dad aan deegaanka u dhalan bay ku beeri. Marka Hormowd say u shaqaynaysa lama fahmi kara moogta. Fiiri meesha la yidhahdo Kaxda, Hormowdaa gubtay maanta. Tusaale waa kana sawirada aan fiirinaynaa. Soomaalida ma og tahay beenaha sheegaysa ay ku dhahayaan? Waxaa la rabaa in la tuso dadka. Aye, animaa gubay? Ma anaa gubay? Ma anigaa gubay? Ma anigaa gubay? Hormowdaa gubtay. Marka hal dhinac kaaray ka samaysan biyaan dhuuqaa bay ku leedahay, dhanka kalena way gubaysaa. Mooshinka inuu baajiyu isku dayayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin ma baajin karaa? Su'aal waayo. Waxaan aadaynaa Soomaali Galbeed. Markii ugu horreysa Ogaadeen iyagoon laga warqabin intay calamo cadcad ay qaateen ayay waxay digrisalaan ku galeen degmada Raaso. Juqraafi ahaan Raaso haddaan u noqonno, waxaa degan qabiilka Shiiqaasha la yidhaahdo. Shiiqaash iyo Ogaadeenkana waxba isuma reebin, intaas oo sanay isdilaayeen, aragtiday isku dilaayeen. Tan ka dhacday Raaso waxay ku taallaa gobolka Afdheer, waa degmada ugu shishaysa Afdheer. Markaa Soomaaliya aad joogtid ugu shishaysa waay. Adisababana waxay u jirtaa 750 kilomitr qiyaastii, waa Muqdisho iyo Gaalkacyo oo kale. Hadda waad ogtihiin Adisababa iyo Muqdishona waxaa weeye 1500 baa lagu qiyaasaa marka waddadaasi amartid. Haddii waddadan Dolow Mayland amartidna waa 1470 bay noqon. Marka waxaan dhihi karnaa waa xudunta isku xidhaysa Adisababa iyo gobolladan ama degmooyinkan waa Raaso. Yaa hogaaminaya? Reer Cabdille ayaa hogaaminaya. Ilaa iyo 100 culimo ka badan oo calamo cadcad wata oo nabaddoonno ah waxay leeyihiin annagu waxaa isku kaaya diri jiray Ina Ileey Tigree, ummaddeeni ma ahan, annagu walaalaynu nahay, Soomaali baanu nahay, dad ma arkaysa eludiinaad tihiin, annagana dad eludiinaan nahay. Wixii qaldamay waxaa weeye islaamnimo. Marka Ogaadeenkii hadda geelaa meesha loogu qalay, ma arkayse macnihi meeshay joogaan 3 maalmood. Marka waa calaamado aada u wanaagsan waayo. Macnihi Soomaalidu waxay isdishaba in ay garato islaamnimo iyo soomaalinimo wax ka yar in aysan deeqaynin inay fahamto waayo. Soomaalidu madi inay tahay inay ogaato waayo. Aniga xaafad xaafadan aan kala xidhanno, laakiin soomaalinimo wax ka yar Soomaali inaysan deeqi karin. Sababta Ruush oo 145 milyan ku nool, dalweynaha Ruushka la yidhaahdo, oo weli u raadinayo dhul kale inuu ku darsado, yacni ma arkayse macnihii saamayn inuu yeeshuu rabaa, midnimuu doonaya, dadkiisi inuu ururiyuu rabaa. Marka Soomaalidu inay madi tahay, xaafad xaafaddeena aan haysanno, laakiin soomaalinimo wax ka yar inaysan na deeqaynin. Qodobkaas isaga ah in meel lagu qoro waayo. That's why Ogaadeenkii rabaynayay Shayqaal way yar tahay, waa laynaynaa, Waa baabi'inaynaa dhihi jiray. Maantay aan u joogno in ma arkaysa Ogaadeen isagoon ogeysiis dhiibin xataa uu ma arkayse raase ka degay. Ciyaarahan u noqonaynaa. Wiil oo ciyaartooyda 17 sano jirada ah Soomaaliya u dheeli jiray, kalkii horena guul soo hoyey isaga iyo saaxiibadiisi, ayaa waxaa la yidhi lafahaagaa la cabirayaa, ciyaarta waa lagaa reebayaa. Wiilkaasi isaga ah ciyaarta in laga reebo shalay iyo darad waan ogaa aniga sababteeda, laakiin weli baaritaan aan ku jiray. Wiilkaasi ciyaarta ma ajanabigaa ka reebay sida warka loo dhigaayo, lafihiisaa la cabiraa, mise way ka duwan tahay? Maya, wiilkaasi Soomaali baa sabab u ah, Soomaali baana ka reebtay. Soomaalidu ma og tahay runta way ka gubataa, runta way ka gubataa. Wiilkaasi Soomaali baa sabab u ahayd in qaranka Soomaaliyeed uu u dheelo. Soomaalida isjaajuustay, waxayna u sameeyeen intaasi qabyaalad daraaddeed. Wiilkaasi waxa uu ka soo jeedaa marka hore qowmiyadda Mayland ayuu ka soo jeedaa, ma arkayse, ama Raxaweyn dheh, saa rabtid ugu yeer magaca, iyo waxaa lagu takooray ma arkayse meesha uu ka soo jeedo, waxaana lagu beddeshay wiilal kale oo qurbaha laga keensaday. Marka heerka aan marayno waa kaas. Ajnabi intuu soo hindisay cunugan lafeen, macnihii ciyaartooy qaran uu soo dirsaday, ajnabi ma soo hindisaayo cunugan keliya aan lafihiisa cabiraynaa, maya, ma soo hindisaayo. Ilmo ka lafaa waaweynaa dheela, Nigerian baa jooga, annaga kuweena way lafa yaryaryihiin Soomaali, Cameroonaa jooga. For example, dalka adiga hadda aad joogtid ee Yurub haddaad joogtid iyo ciyaartooy ay soo dirsatay oo nidaam dawliga ku socda, dee ma arkaysa inta lagu dhegdhego lafahooda waan cabiraynaa, ma fahmaysaa? Lama yiraahdo. Usluubka macnihi ixtiraamka qarannimada xataa sidaasi maahan. Macnihi wax caqligaaga diidaaya ay kuu sheegayaan Soomaalida, ma og tahay? Ma fahmaysaa? Ma kugu soo celiyaa? Halo, ma fahmaysaa? Macnihi adduunka asluubaa jira. Dadkan dawlad baa soo dirsatay, qarax qaran madax bannaan waaye, ixtiraamay leeyihiin. Macnihi dad tahriibiyaal oo kale inta waddada loo istaago, adig inta soo gal, waa ku cabiraynaa, adig inta gal la dhihi maayo. Laakiin qaranka soo dirsaday iyo dadka wataa haddii musuq maasuq ay la yimaadaan oo iyagu gudahooda ay isqabtaan, at that moment waa laga yaabaa. Muxuu kaa ogyahay ninka Nigeria jooga, ninka Cameroon jooga, ninka Uganda jooga, ninka Burundi jooga? Adiga muxuu kaa ogyahay? Ma tahriibaysa adiga? Adiga ma tahriibaysid, ma ogta? Hashan qaranaa socda, qaran ciyaartooy qaran uu soo dirsaday, kaarar uu siiyey dal madax bannaan oo casuuman ayaa socda. Marka kan ayaan ku dhagaa keliya, hadda tahriib maahan, ma ogta dadka. Marka Soomaalida iyadaa lagu labaya. Haddaba cudurkan kuu sheegaa meeshuu ka socdo, waa kuu sheegay sababta. Wiilkan nin xildhibaan hore ahaan jiray ayaa lala soo xiriiray. Waxaa la soo xiriiray waddamadan Carabta ah, waddan ka mid ah sida Algeria oo kubadda ku wanaagsan. Way arkoodeen, ma og tahay? Waxay dhaheen wiilkan mustaqbal uu leeyahay, waxaan rabnaa wiilkan in annaga aan qaranka Soomaaliya ka gadanno si farsamaysan, annaga macnihi na lagu wareejiyo, annaga aan dhisanno. Ma arkayse mustaqbalka rajo fiican buu leeyahay inuu heer ka gaaro ciyaaraha adduunka. War sakuuraan kuu sheegaya ninkii xildhibaanka ahaa, laakiin marka la wareejinayo qabo orod iska dir ma ahan. Macnihii qaranka Soomaaliyeed qarannimo in lagu soo wareejiyo faylkiisi.
Yacni tahriib ma ahan qof la wato oo adigu saasaad diyaaradan ku saaraynaa ma ahan, moogta. Marka dowladdaasi waxay doonaysay wiilkan u dheelaya qaranka Soomaaliya oo Soomaaliga ah in faylkiisi qarannimo oon tuugaysi ahayn in Algeria lagula wareejiyo. Dabcan meeshaasi dhaqaalaa ku jira, soomaan laba walxoodaa ku jira. Marka kow, dhaqaalo wuu soo galay meeshii. Midda labaad, qabyaalad way soo gashay. Hadda ninkii shalay koobka soo qaaday oo haddana Mayland ku abtirsanaya now, haddana haddii Algeria oo batrol leh oo ma arkaysa ciyaartooy fiican leh, hadda dal dhisan oo dowlad ah oo Kenya ka wanaagsan haddii uu tago, way dhisanayaan. Ninkan xidig buu noqon doonaa hadhowdii, isagoo ma arkayse Cristiano Ronaldo dhaafay baa la arki doonaa hadhowdiina. Wuxuu dhihi doonaa sidii Mo Faarax, Somaliland aan ka soo jeeda, wuxuu dhihi doonaa Mayland aan ka soo jeeda. Waa lagu faantami doonaa, qabka hala jebiyo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Meeshaasaa lagala qaaday buuqa, meeshaasuu ka bilowday. Dadka ma wada oga, anaa hadda u sheegaya. Dagaalka wiilkan lagu qaaday meeshaasuu ka bilowday. Isla kuwa macnihii maantay guddiga ciyaartooyda nahay waxaasi dhahay Soomaali unbaana jaajuustay, iyaga unbaana ma arkaysa federationka meesha ciyaarta iyagaa gudbiyey, iyagaa qaarkood yidhi cunugan 17 sano waa uu ka weyn yahay. Been haddaad moodaan lafiisa cabira, cabiraadan meeshaasay ka timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Yacni adiga waxaa ku doodaysaa maya Soomaali ma reebin ee macnihii lafihiisaa la cabiray, lafihiisaa reebay. Lafihiisi in la cabiro maxay ku timaaday? Ilaan qaran baa dirsaday. Inaa isweydiisid waxoogaa maskaxda ka shaqaysiisid, laakiin aniga warbixinaan ku siinayaa. Been ayaa sheegtay wallaahi macalin, been maan sheegay? Haa, okay, beenta isaga tag adiga Maxamed Deeqow, adiga beentan isaga tag, runta aad hana soo doonanin, kuma soo doonanine. Waxaa rabtaa hadalkeena inaad leexaamisid. Warbixinta annagaan hayno maalmahanba way socotay dagaalkaasi, maalmahanba wuu socday. Afgaro sidaan waaye, isriixriixaasi maalmahanba wuu socday, arrintiisana maanta ma bilaabanin oo ciyaartu socoto. Hadda ma fahmaysaa? Maalmahan oo dhan aa la isku dagaalsanaa wiilkaas. Wiil kale oo isagana aan u malaynayo inuu Jareerweyne ka soo jeedo, isagana takoortaasaa lagu sameeyey, laakiin kaasi lagama soo dalban waddamada kale, laakiin kanaa lasoo dalbaday, kanaa lasoo dalbaday. Labadaasi walxaad ayaa wiilkan loo takooray. Ruuxa Facebooka ugu beenta badan. Okay, haddaan been badanahay, laakiin maxaa meeshaan ku keenay walaalkayo, walaalka wata Axmed Aadan Xasan, maxaa beentaan ku keenay? Ma Ilaahay ka cabsatid? Haddaan aniga been sheegaayo, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid ma ahan. Hadda ninkii ummadda Nebi Maxamed aan ka mid ahaynna meeshuu gelayo wuu is yaqaanaa. Marka maadaama aniga ummadda Nebi Maxamed aanan ka mid ahayn, haddaanba been sheegaayo, adiga ummadda Nebi Maxamed aad ka mid tahayba, maxaad macnihi beenta u dhegaysanay? Beenta ninka sheegay adoo og haddaad dhegaysatid, sow adiguna dembiile ma noqonaysid? This is it. Marka macnihi jawaabta way gaaban tahay. Marka wiilkaasi isagaa dagaalkiisa beryahan oo dhan waa uu socday, labadaasi qodobaana loo takooray. Caddaan iyo madow kuma yaqaan, Soomaali baa tahay, qaran socdaa ma tahriibaayo. Waxa weeye dad ciyaar dowlad ay soo dirsatay inta waddada loo istaago cunug walba waa cabiraynaa lama yiraahdo. Xeerka ciyaarahana ma ahan, waad ogtihiin, ma arkaysa, dunidana waa ku nooshihiin, wax laydin turjumaya ma ahan. Laakiin dhibaatada Soomaalidu ka yimaaday. Marka Soomaaligu maantoo dhan annaga Imaaraad baa na haystaa, annaga Masaraa na haysataa, annaga Etoobiyaa na haysataa, annaga hadda ma fahmaysaa, annaga saasaa na haysataa. Walaalayaal, Soomaali dhibaato iyadu aysan isku dhigin, ummad ka madisan oo haddana ka daba dhilifsan dunidan korkeeda ma saarna. Adduunyada waddan waxbaa lagu ximiyaa. Bakistan waxaa lagu ximiyaa xaasidnimo. Dunida koobka xaasidnimada Bakistaana qaadaan lahaa. Ninka Bakistaaniga ah maanta hadduu waayo wuxuu xaasido, marka dambe carruurtiisu ilmaha iskuulka u diidaa xataa.
Maya, lama aadaayuu leeyay maanta hadduu wuxuu xaasidnimeeye uu waayo. Macnihii xaasidnimadana waddanka ugu xaasisan waa ka soo qaadanay. Qof waxba aan kugu darsan ama uusa ma kuuma ogolo inaad noolaatid. War hawadaa la isku haystaa, hawada kuwaan maaragtay TikTok iyo meelaha ku jira. Ninkan sidee buu macnihii followers uu helay? Hadda macallinka lugeeya 41,000 ayaa ku xidhan, soo maahan? Iyo ka badan dadka igu xidhan inay fiirsadaana la diida xataa, laakiin aniga view uma soo gala moogta. Macnihii xaasidnimada Soomaalida annagaa isxaasidna, waxba isuma ogolin. Bas haddii marka macnihii wasmaba aa ka sheekaynaysid, walaalkay Maxamed Deeqow, meeshaan gurigaaga maahan. Akhlaaq baa loo baahan yahay. Marka sidii qof weyn aan kuula hadlaya, anigana xadiis nebi aan kula aaday, marka adigana waxaa ka sheekaynaysaa wasmo iyo waxaasaa ka sheekaynaysaa. Marka akhlaaqaa loo baahan yahay, qofka bani aadamka inuu akhlaaq leeyahay. Meeshaana keligaa ma joogtid. Mar haddii heerkaas aa maraysid, marka ummadda waa kaa dhex saaraynaa. Haddaa meel aadaysid, marka buurkaroo la aad, you know your position. Marka buurkaroolaa lagaaga baahan yahay, meeshaasi aad. Kuwa hadda buurkaroole macnihi annagaa lahaan jirnay dhahaayana waaba la sheegaya, kuwaas inaad ka mid tahayna waa laga yaabaa. Buurkaroole annagaa lahaan jirnay u yidhi maad salaad daraad, buurkaroole annagaa lahaan jirnay. Marka akhlaaqaa loo baahan yahay. Isku soo wada dub, Soomaali waxaysan isku dhigin marka walaalayaal ma qabto. Dhibaato aysan isu geysan Soomaali ma qabto. Yaan lagu daalin. Soomaalinimo wax ka yar oo Soomaali anfacaya ma jiro. Haddama kuu sheegaa, may noqo ama maxaa noqo, weelkaasi weyn Soomaaliya waxaan ahayn dunida siday u socoto inaa ogaatid waay maanta. For example, nan dollar ayaa socda. Waddamadii Carabta dollarka way diidan yihiin qaarkood. Waxaa dhacaya Suudan sida laysu hardinaayo, Ruush, Ukraine, macnihii dunida siday isu bedelayso, Waqooyiga Kuuriya oo haddii ma arkaysa Maraykan iyo saaxiibadiisa koonfurta uu ka soo ag dhowaado isagoo gantaallo casriya wata, nuclearaan isticmaalaynaa dunida oo dhan. Waxaa dhacaya horta inaa ogaatiin waay. Sacuudiya, Iiraan oo maanta heshiiye waad u jeedaan. Marka idinku madi baa tihiin ama madi baana haddaan Soomaalinahay, laakiin qabyaaladan ma u eka mid macnihii horumar lagu gaari karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisi sidii Nebi Muuse ayuu u halgamayaa, garab ma haysto. Cabdiraxmaan si dadban kursigiisana uu ilaashan, si dadban waarikow u difaacaya. Xildhibaanaha Nairobi tegay uu ku leeyahay. Xildhibaanada Nairobi tegey way shiraayaan, albaabka aniga xataa waa ku jira, waa albaabka isaga hor imaanaynaa. Wax lahaaya ma leh, wax dagaalka Al-Shabaab ka hadlaaya ma leh, wax madaxweynaha keligiisaa dagaalamayuu yidhi. Laakiin hadalka la yaab kale uu ku daray waxaa weeye, aniga kulaa lix WhatsApp group aan ku jiraa, WhatsApp groupka cayrkaan ku jiraa, WhatsApp groupka noocaasaan ku jiraa, WhatsApp group kaasaan ku jiraa, WhatsApp group kaasaan ku jiraa. Haddana wax ka hadlaaya danaha ummadda iyo in Al-Shabaab lala dagaalamo argixisada ma jiro kulaha. Cabdiraxmaan ow laka yaa maqashiinaya Al-Shabaab waa adige, adisoo Al-Itixaad maadan ahayn. Midda kale, adig gruubyada maa lagu doortay? Xildhibaan WhatsApp maa tahay? Maxaa intaasoo gruubku dhex geliyey? Goormee marka adiga waxaa xildhibaanada waxaa ku eedayne qaranka uma shaqeeyaan, laakiin adba xildhibaanaa tahay, sidaa ku tahay ma ogiye, jago kalena waa qabatay, inaad ka degtid waa dastuurka farqadda kod. Adiga xildhibaanada inaysan shaqo qaban sooma sheegin. Adi shaqada aa qabatid maxay tahay marka? Nin lix WhatsApp group maanta oo dhan xallinaaye, dhegaysanaaye, WhatsApp group oo beel leedahay imisaa lagu soo shubaa cod ah? Cod walba inaad dhegaysatidna waa rabtaa, ilaan adaa hadda ka sheekaynaya waxaad leedahay wixii oo dhan aan dhegaystay, hal qof oo ka hadlaaya la dagaalanka Al-Shabaab waa waaye. Waa yahay qiyaas halkii WhatsApp ee group ee beel dhan ay leedahay imise cod baa lagu soo ridi? Walaalayaal, Soomaalidan warka badan, ilaan waxaa la yidhahdaa ninka maalintii 3000 oo erey buu dhahaa.
Naagtuna 6000 oo erey bay dhahdaa maalintii, naagaha war badan. Marka guruubyada niman iyo naagaba way ku jiraan. Bani aadan marka macnihi lagu sameeya average, ninka maalinta markay ugu yar tahay 2000 ilaa iyo 3000 oo erey buu sheegaa hadalkiisi. Ani xataa igu dar. Naaguhuna 5000 ilaa iyo 6000 waay. Marka gruub nin iyo naagba u furan, inta cod ay ku soo ridaan maanta oo dhan. Cabdiraxmaan oo haddaad dhegaysatid groupkan, haddana groupkan aad dhegaysatid, haddana groupkan aad dhegaysatid, haddana kan kale, haddana kan shanaad, haddana kan lixaad, Cabdiraxmaan ow goormee adigana qaranka u shaqaynaya marka? Ilaan adi ma ogtahay aadda inay ku qabato waay. Lix WhatsApp group horta soo ma dhegaysatid? Yah, haddee goormee shaqaysaa marka? Mushaarka beenaa u qaadataa marka? Maxaa ku eedaynaya marka xildhibaanada kale? Ama beenaa sheegaya walaalayaal? Ani hadda WhatsApp group kuma jiray, kulli waa tuuraa, waa la iisoo diraa, waa tuuraa, weligay ma galo. Hadda ma fahmaysaa? Baraha saxaafadda afar qof aan ku galnay wax noocaasa ma galaba, because wakti uma hayo. Maantao dhan xan, maantao dhan dhadhadha, maantao dhan heblaayo, maantao dhan hebel. I can't, I have no tolerance, uma hayo wakti. Subxaan Allahi, goormeen dhahaya maantao dhan WhatsApp group, goormeen shaqaysanaya, goormeen wax qoraya, goormeen war raadinaya, goormeen macnihii u shaqaynaya familkaygii? Marka walaalayaal, laakiin waxaa xusid mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi haddii Somaliland aan lagu qasbi karin midnimada Soomaaliya, sidee baa Laascaanood midnimada Somaliland loogu qasbi karaa? Faysal Cali Waraabaa isagana soo booday, wuxuu yidhi Farmaajo marka keliya uu qaldamay waxaa weeye markay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu rabay inuu dilo, uu dili waayo. Aw Irir Samaale. Marka keliya uu qaldamay Farmaajo markii Cabdiraxmaan uu weerarayay, marka keliya uu qaldamay kulaha inuu ninkaa nool yahay. War daraanteeda maanta ani ciwaanka fiir adiga, baasha laisdaba jooga, way wareeganaya baasha. Hadda ma fahmaysaa? Maanta Abgaal way hadleen, waxay dheheen been baana laga sheegay, maxkamadaha saaraynaa kuwiina yidhi aabiina Somaliland ku aasay. Wuxuu yidhi Farmaajo markaasuu qaldamay inuu naga dilay ahay, waxaan afka uraay saasuu leeyahy maogta Faysal Cali Waraabe. Waaya, Faysal wuxuu ka dabaaqtamayaa ereyga Cabdiraxmaan uu taabta Soomaan. Haddana meel kalea kaa tusaa. Ismaaciil Cumar Geellaa la waraystay, madaxweynaha Jabuuti. Ka warnaa la yidhi Somaliland ma aqoonsanaysaa si public ah? Journaal wuxuu yidhi Somaliland mayuu yidhi, xitaa adduunyada oo dhan hadday aqoonsato, qofka ugu dambeeya, ka ugu dambeeya ee aqoonsan doona ayaan ahay yuu yidhi, anaa ugu dambayn doona xataa haddii dunida o dhan ay soo aqoonsato. Maxaa loogu jawaabi waayey? May haddee fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda maanta hadalkiisila wuxuu ku soo daray haddii Somaliland aan lagu qasbi karin midnimada Soomaaliya, sidee baa Laascaanood loogu qasbi? Cabdiraxmaan Laascaanood ma jecla, laakiin hadal siyaasi waayo, waa oga. Sidee baa marka Laascaanood midnimada loogu, Laascaanood sidee loogu qasbi karaa midnimada Somalia? Intaas kaliyuu yidhi Faysal. Dhag, jawaab deg dega in la dilay ba ahayd. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelaa wuxuu leeyahay ma la aqoonsanayo Somaliland. Maxaa loo waayay siyaasi Somaliland u jawaaba? Iiga jawaabe. Macnihi ninka caadiga ah Soomaaliga hadduu yidhahdo Somaliland aqoonsi ma helayso, Faysal iyo waxaa weeye saalimowgooda iyo weerarkooda diyaar waayo. Laakiin Geele oo taagan wax aqoonsi lena ma jiro oo banaanka la taagan, hal qof oo u jawaabayo male dadka aaminsan aqoonsiga Somaliland inay hesho. Sabab Soomaali ma ii jawaabaysa aniga ilaa hadda? Sabab yacni Geele ma laga cabsanaya? Baasabooradiisaa lagu dhoofaa miya? Hanti baa xagga la dhigtaa miya? Maslaxad gaara waa laga baqaa miya?
Wuu ku dilaa miya? Assassination oo kugu samaynaa miya? Sabab Ismaaciil Cumar Geelle oo dhahay waxa la yidhaha Somaliland ma jirto inaan loo jawaabin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi kelmaddaasi midnimada ka hadlay in la dilayba ahayd in la yidhaahdo, sababtu maxay tahay walaalayaal? Waay calanka buluugga ah wiilka Samaroon Camuud in loo dilay baan u malaynayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon xaq baad sheegtay iyo xamaraa tagtay, xabsiyaa loo geliyey samafalahaasi. Mrs Wall oo aan rajaynaya inay Habar Gidir tahay iyo wiilkan Harti Abgaal u dhashay Bulshaawi waxaa looga soo tarxiilay Somaliland calanka buluugga daraaddiisi. Haddana calankii buluuggii hooley iyo waa lagu soo dhaweeyey. Diyaarad ay ku qoran tahay calanka buluugga ah ayaa daraad ka degtay Hargeysa, waa loo wada jeeday. Maxaa loo gubi waayey odayaashaasi? Maxaa loo xiri waayey? Calanka buluugay wataan maxaa loo dhihi waayey? Su-aashaas iyada ana in la iga jawaabo waan jeclaan lahaa. Marka isku soo wada duub, ururkii Irir Samaale xagguu ku dambeeya? Marka hadda ururkii Irir Samaale ee yidhi Hargeysaan u gurmanaynaa, Daarood baan ka celinaynaa, walaalayaal, hadda fatahaadaa ka dhacay Muqdisho. Muu u gurmada Urur Samaale Muqdishada uu ka tegey? Ilmaha maantay kaneecada caawa dhaxanta ku dhex jira aaway? Haddaan nahay ururka Irir Samaale, intay xabad ku soo qortaan gurmad baan la diyaarnahay. Gurmadkay Hargeysa u geyn lahaayeen Muqdishadii ay ka soo jeedeen may u gurmadaan? Su-aal waayo. Yani gurmadka adigu Hargeysa aad la aadaysid hadda hoostaaday taallaa. May galaan biyo dhaamin? May galaan dadka guryahooda dumay inay dhisaan oo lacagay ay siiyaan? May galaan, ma arkayse, abaabul macnihii in qashinkan iyo waddooyinka bulaacadaha ay xaaqaan? Eeraboorka Aadan Cadde waad aragteen soomaan, biyaha ma ku tusaa? Ma fiirsashaa u baahan tahay? Baraha bulshada waa ku jirtaa. Aadan Cadde garoonkii dhammaa ee ma arkayse macnihii Soomaaliya ay ku faanaysay sidee buu yahay biyaha hadda? Dadkii diyaaradda dhoofi lahaa see waay, iyagoo labisanoo eleganta, wiilal iyo gabdho, xaggey maraayaan? Waad ogtihiin. Marka Irir Samaale hadduu wax qabanaayo, ari hadduu wax qabanaayo, futadiisu owdan lahaa. Midda kale, Dir Irir Samaale maba ahanba, been bay sheegayaan. Isaaqna Irir Samaale maba ahanba. Cigaal baa kursi ra-iisul wasaarnimo ku helay. Qofka ii keena Dir baa Irir Samaale ah, meesha ay ku noqotay iyo xisaabteeda buugaagaan haynaa. Waxaan ka rabnaa meel shaqo kuma leh Irir Samaale iyo Dir, shaqo iskuma leh. Digil iyo Mirifle warkiisaba dhaaf. Ya Isaaqna Irir Samaale shaqa kuma leh. Hadduuba Irir Samaalaha jira waay, hadduu yahaybaa wax jira, shaqo iyo shuqul iskuma leh Isaaq iyo Irir Samaale. Dir iyo Irir Samaale shaqo iskuma leh, Dir iyo Isaaqna shaqo iskuma leh. Wax la ogaaday waa. Hadda ma fahmaysaa? Bani Haashim baa nahay kuwa dhahayana, maxanii hal qoys oo Yamana waay, inta kale waa la yaqaanaa, Soomaali waay. Marka warka wuxuu ku idil yahay, Soomaaliyay, qabyaaladda intaan iska dayno, iska daysaan ma idin dhahayo, intaan iska dayno qabiil qabiil muquunin karaa ma jiree. Boobka, wahanka iyo dagaagga intaan iska dayno, aakhira beel baa laga qaadaa waxaasi. Ha, aakhira beel baa laga qaada iyo adduunya beel. War Soomaalidu macnihii madi weeye, adduunyada Carabna ma nihin, Afrikaanka toosanna ma nihin. Oo waxaa weeye dad hilib geel inay cunaan waalan lagu xantaan nahay. Wax soo baara horta, dadka hilib geela cuna lama xukumi karaa la yidhahdaa. U fiirsada, warka wuxuu ku idil yahay, nimayow, qof walba deegaankiisa lagu ixtiraamo, beenta iyo brobagandada ha laga tago. Soomaali cid caawinaysaa ma jiro aan iyada haddaysan is ogolaanin iyo Ilaahay.
Aysan u toobad keenin. Wax beel caalam la yidhaahdo oo Soomaali taageeraysaa in ay sii jajabiso mooyaane ma jiro. Beesha caalamka laguu sheegaayo, waddamada Yurub iyo America aad joogtaan ka tusaale qaata. Dadka joogow, meel yaraan kaa tusaa. Qaxootiga sidee loola dhaqmaa? Qoysaska iyo caruuraha sidee loola dhaqmaa? Waa la burburiyaa. In the name of caawinna waa loogu soo galaa. Waxaa la leeyahay waan ku caawinaynaa, waa idin caawinaynaa. Familka way jajabiyaan si ilmaha loo fasahaadiyo, si macnihii midnimada macnihii loo wiiqo dadka muslimiinta ah. Marka tii unbaa la qaaday, dalkiina loo geeyey. Tii unbaa la geeyey gobolladii, tii unbaa la geeyey caasimadda. Haddii marka intaasi aa ku tusaale qaadan weydeen, nasiib darro waay. Waxa lagu siinaayana ay dayn tahay oo laba jibaaran, waa daynna laga rabo waay. Waxaan AMISOM la siinaayo intaan ay ku naaxeen xoolahan oo dhan fiiri. Haddaad Ilaahay taqaanaan, dadkii dalka jooga wayba joogaan. Dadka America, Yurub jooga imisaa ooynaya habeen iyo maalin. Dadkii xaniinyaha lahaa xaniinyaha waa laga saaray. See looga saaray? Warqaddan saxiix, sharcigaanaa ku qabtay, xuquuqdaas ma lihid. Qaxootiga saasaa laga dhigay. Sharcigaasi adoo inta marti ku ah lagula dhaqmay, kii ayuunbaa xagga lala tegay. Magaca marka lagugu soo gelayo waa caawin. Qaxooti baa taa lagu caawinaya. Caawin maa diide? Haa, i caawi, i caawi. Caawinta marka aad dalbatid, maxaa daba xiga waay? Marka waa lagu dhamaynaya. Sharcigaasaa la qaaday, xagga la geeyey. Qur-aankana waa taqaanaa nimayo, dantiini Ilaahay baa yaqaana. Ilaahayga ma arkayse idin abuuray dantiina wuu garanaya, wuu noo sheegay. Ma rabnahe, ma rabnahe. Ilaahay waa khilaafnay. Marka macnihi beesha caalamka xagga tegaysaana, ya kow muslim baa tahay, laba madow baa tahay, saddex barwaaqaa ku nooshahay. Ologaaga fiiri, deriskaaga fiiri, tiradaada fiiri, badda aad haysataa fiiri. War waxaasoo dhan waa lagu diiday. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, beel caalam way qosleen, laakiin danteeday wadataa. Taasaana na badday annaga inaan hoosta ka galno, maadaama aan isdiidnay kuwiina kala dilaaya inaan macnihi u kala orodno. Marka because adiga haddaadan idhaafaynin, aniga haddaan raxweynahay ma idhaafaysid, macnihi mana iga adkido. Shaatigii dawladdaa igu dilaysaa, soo maahan? Shaatiga dawladdaa igu dilaya, ajnabina waa ila kaashanaya si aa ii laysid. Anna marka waxaan ku qasbanahay inaan ajnabi kale hoosta ka galo. Marka dadka ugu dambeeyey ajnabi aada raxweyn bay ahaayeen, danaana ku kaliftay. Marka ajnabiga oo dhan hoosta inta ka soo baxno, nin walba deegaankiisa dhagaxa u noqdo ama biyaha u noqdee, niman yahow, ma arkayse macnahe dalkeenna ma ceshanaa? Soomaaliya, soomaalnimo wax ka yar, islaamnimo iyo soomaalnimo wax ka yar oo Soomaaliya anfacaya male. Ani dunida haddaan soo wareegay, haddaan dunida soo wareegay oo aan macnihii wax soo indhaindheeyey, dibna caddaynta beenta ah markay ku heeseen ma sahlanayn. Dibna caddaynta beenta ah, qosol aan dawo lahayn, dulucdii waan naqaanaa. Hobollada Waaberi waxay ku heeseen 40 sano ka hor qiyaastii. Ilaan ani maba ogeynba markii dalka aan jooga, heesta waa iska dhegaysanayay, ujeedkeeda aad uma garanayn. Laakiin markii dambaan ogaaday, haddaan ogaaday, waxbay soo arkeen. Dibna caddaynta beenta, qosol aan dawo lahayn, duluucdii waa naqaanaaho. Sugaal Cabduliya markay ku heesaayeen ninka Sacad iyo Cabdi Bashiir Indhabuur, qabyaaladda waa lagu coloobaa, cilad weeye baaso, waaba cadow la neceb yahay. Been ma ahayn. Marka dibna caddayntan meeshay ka timaaday beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn, qurbaan markaad joogtid, xafiisyada tag, madow markaad tahay ama aa lagu dhahaa Marka indhaha aa lagu dhahaa, ma lagaa sii jeestay ama ma sii jeesatay, waa lagu dhamaynaa. Waad og tihiin. Ha, wax barta sida inta ay tahay bay xagga tahay, tan hoos jirta ama tan kor jirta hoos jirta ma ahayd the same. Waa isla sidii qaxootiga lagula dhaqmaayo dowladda Soomaaliya lagula dhaqmaayo Soomaaliya o dhan goboladeeda by standards waay. Waana la gumaysanaya, dalkeennana lagu gumaysan. Sababta marka yaa iskale? Sababta annagaa iskale. Soomaaliyay, Ilaahay intaad ka cabsataan is ogolaada, dilka iska daaya. Been baa sheegaysaan Soomaaliyay. Ajanabi idinma haysto. Ajanabi hadduu wax qabsan karo, Eritrea oo idinka dad yar ayuu qabsan lahaa, idinka dal yar. Eritrea meeqa milyan waay? Islaam allow, ma 3 milyan iyo bar bay ka badan tahay? Weliba hal luuqad kuma hadlaan. Tigrenya sagaal qowmiyadood waay. Sidee Eritrea maantay loo furfuri waaye oo gaali Islaam leh oo 91-dii shalay xornimada qaatay aan caawinay oo Soomaali badanna ay ku nooshahay? Sidee annagoo intaasa macnihii naloo furfuray? Cilladda waa annaga. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa gadaal isugu noqda. Interviewga maanta la qaado, shanta qabiil ee Soomaalida yaa baray caddaanka? Ninkan macnihii Yurub iyo America iyo Australia fadhiya, xafiiska fadhiya, yaa tahay inuu ku dhaho reer hebel yaa ka tahay, Hawiye, Raxaweyn, macnihii ilaa iyo lafta hoose suu ku ogaaday. Xafiis walbay taallaa, because odayaashaadaa la qaaday, si kale ma ku heshiin karnaa tiri, Nairobia la geeyey, oday walba yaan laga soo tegina, qor yaa tahay, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Idinkaa qorqortay Soomaaliyey. Fiiri, adi hadda anaa ila yaabe, macallinka lugayaw, qabiilaadka sheeg sheegin adhehe. Horta dowladnimadaadaaba qabiil ku dhisatay, maxaa u qarinay? Qur-aankana way ku taallaa, laakiin qabyaalad baa adeegsataan. Ninka caddaanka ah haddii intaad u tagtay qabiilaadkiina Soomaaliya aad u sheegateen, aniga jaamacadda SMC inaan ka sheega maxaa u diidaya? Nin ajnabiya waad u sheegtay, waa u qorqortay, adoo weliba faraxsan oo dabada in farta lagaa gelinayo oo kale aad u faraxsan. Ani reer hebelaan nahay, annaga saasaan nahay, annaga saasaan nahay, kulli idinkoo isjaajuusaaya aa qorqorteen, sambaati diyaarsanaya, qol mugdiyaa la gasheen, kuma sheegahay qor dhag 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 dhag, reebel reer reer kuwaagi ma ahne, kuwa aan lagu dirsano adaa qorqoray. Kuwaas yay yihiin kuwaas reer hebel waay, kuwaas adigaa qorqoray he. Allaare marka macallinka lugeeya hadduu dhaho Mahad Salaad reer Weliye Dheere cayr waay, hadduu dhaho niyow adi nin fiican hataa, laakiin qabiilka sheegi noo qofka saasaa i dhehe aniga. Hadda wuuna u dhashay qabiilka wuu yahay, nebigaba Quraysh u ahaa. Okay, tuuganimona caddaanka waa u geynay. Mahad Salaad reer Weliye Dheere waaye, he is reer Weliye Dheere, he is Habargidir. Gaaladan waa u sheegay. Anigoo lilaahi u sheegaayana inaa wax toosiyo Soomaalina waa ii diiday, ha sheegin ha ay dhehe. Marka munaafiqiin soo ma tihiin? Ma tihiin mase ma tihiin munaafiqiin? Kuwii darakaadka naarta loo ballan qaaday, war ma tihiin mise ma tihiin? Marka haddaa saas tihiin, cillad Soomaali aan dhigin meeshaan ma taalo. Fiiri, waxaa la yidhi Soomaaliya Etoobiya ayaa isdagaalay, Soomaali Galbeed ha la xoreeyaa la yidhi. Meel yaraan kaa tusaa, dagaal baan galnay, aniga walaalkayaa ku jira dagaalka, sark macnihii ciidan ahaa. Waxaa la ii sheegay dagaalkii markuu socdo nin Amxaar ah intuu Soomaaliya u yimaado, Soomaali ciidamadiisii iyo dadkiisii ma jaajuusayo. Goday iyo Fiimtow iyo dhulkan oo dhan difaacyada culus bay ahayn ilaa iyo Kaaraamadhe meesha la yidhahdo, Kaaraamadhe maa la dhahaa buurtaasi. Waxaa la yidhi meel baa la qaban, Soomaalida duulaan waay moogta, waa la raafay qaarkood, degmaa la qabanaya, shilaabaa la qabtay for example. Dhab marka la siiyo maamul in loo dhisaa la rabaa, ilaan meeshii dowlad baa qabsatay Soomaaliyeed. Maamulkii la raba in loo dhiso qof loo magacaabaaba la waayey oo deegaanka u dhashay. Waxaan sheegaya xaqiiqo waayo. War dadkii aaway kan meesha u dhashay ee for example loo magacaabi lahaa, Etoobiyaankuba jaajuus u yahay, kan la xoreynayana waa isaga, waa isaga. Waxaan wax hadda bilowday ma ahan. Ingiriiska iyo Talyaaniga markay joogeen, kuwa macnihii xukunka la wareegay oo afgambiya leega iyo xisbiya, kuwii gumaystaa la socday le waay, kuwii dagaalamay xisaab qaldana loogu dhuftay, beriiraa lagu laayay, sooba keliyaa badbaaday, waad ogtihiin. Biyomaal waa la laayay, waad ogtihiin. Waddani bay ahaayeen. La Foole dadkii ka dagaalamay, lafahan La Foole ee ku baxday xarunta kuleejada intay ka timaaday. Marka heer markii dambe waxaa la gaaray baa la yidhi dad Soomaaliya laga soo qaaday in guddoomiyaal looga dhigo degmooyinka. Awaaraa la qaban, Wardheeraa la qaban, Shilaabaa la qaban, Diridhabaa la gaari, Soomaaliya loo dhiiba. Soomaalida kale waaya, kuwii deegaanka male xaggey ku maqan yihiin? Itoobiyaanka ay u jaajuusayaan. Xilligaasi qof Soomaali ah inuu joogo halka loo yaqaan Addis Ababa, Amxaarow dadka nolosha ku cunaa laga aaminsanaa. Soomaaliha joogtahe xilligaas ka waran oo la shaqaynaysa caadi, daafi la cunaysa, hilibka cayrinka la cunaysa. Marka Soomaalida iyadaa isdhibaataysa, iyadaa isjaajuusta, qabiilaadkana adduunka annagaa barnay. Meel yaraan kaa tusaa. Maantay Soomaali baa tahay, technolojiyada waana laga horreeya, waad ogtihiin. Qabiilaadka waddamada horu maray technolojiyada soo saara, qabiilaadkaas oo dhan adi ma xifdisan tahay adoo Soomaaliya? Qabiilka Norway, Sweden, England, New Zealand, tusaale Switzerland, Germany, Austria, Soomaaliyay ma xifdisantihiin? Maya, ma xifdisanidiin, because intay soo qorteen kulli jufo walba yaa adi kuuma soo gudbin, laakiin adi waa baxday, adaa u gudbiyey. Marka yaa gar daran? Yaa gar daran he? Waxaan arkaya niman oo kuwaan ajanabiga ka dagaalama Soomaaliya, koo Abu Mansuur al America ay dhahaan, wuxuu yidhi aniga Raxaweynaan ahay. Ha, aniga Raxaweynaan ahay uu yidhi. Waa kaa reer hebelaan ka sii ahay, reer hebelaan ka sii ahay. Yaa baray America iyo Soomaaliya imisaa udhaxaysa masaafe? Ya Sacuudi hadduu tago ma laga akrinayo aniga macnihii qabiil ka mida Sacuudiyaan u dhashay ma laga yeelaa? Ma ku badbaadaa? Adi hadda bax Sacuudiga tag, Soomaali ma tahay, qabiil ka tirsan Sacuudi waxaad tidhahdaa qabiilkaasaan ka soo jeedaa, booliiska markuu ku qabto ma ku badbaadayay? Iskaba dhaafe laa ilaaha ila allahu baasaboorka ugu sarreeya waay muslimiinta ay tahay. Ninka laa ilaha hadduu in la dhaafo, laa ilaha xataa ma ku badbaadaysa. Waa lagu dacaayadeeyaa kuwa Raxaweyna oo tarxiilka markuu soo galay sujuudda ka geedana ay dheheenaa la yidhi. Dacaayadaan u arka aniga hadda, ma fahmaysa? Hadda Sayid Cabdulle Xasan bay waxay kuleeyihiin Ogaadeen buu ahaa. Intee Cabdulle Xasan maxaa tiri? Xataa waxba uma gelin, shaqa iyo shuqulkuma le. Hadda ma fahmaysaa? Nin Raxweyn oo baxay oo Soomaali Galbeed intuu tegay meesha qur-aanka isagoo baraaya cunug ku dhalay oo Maxamed Cabdulle Xasan markii dambena Daraawiishu hogaamiyey. Hay, waaba Ogaadeen. Hadda waa kaa, maxaa ka dhehay adiga Cabdalla Xasan? Maxani nin shanta caleemood oo jambaluul ah waay. Ehelkiisa hadda daafooday joogaan, waa la yaqaanaa, waa Digil iyo Mirifle. Laakiin cunuga hadda jooga oo Daarood iyo Hawiye ma ka dhaadhicin kartid dadkan inay xadaari ahaayeen, socon jireen.
Berbera Sheekh Cabdulle Isaaq owsaanta iyo kutubadan uu qoray inuu Berbere iyo Saylac jooga ma oga. Meeshaasi uu dadku wax ku baraayay, ilmihiisa meeshay joogaan. Isaaq miya? Aan ku weydiiyo, Sheekh Mustafa Xaaji hadda Habar Yoonis waay, laakiin sheekhaal waay, waa dadka diinta laga soo gaaray. Marka dadka maba ogaba, waxay macnihi ma kala yaqaanaan. Cabdulla Xasan Jambuluul waay, Dhagax Tuur Lawaay waay, Raxweyn waay. Ma taqaanaa nin ay dhahaan Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ba adeer u yahay? Biladii aa gurigiis taal hadda Facebook haddaa gashta ama YouTube waa ka helaya biladda Dhagax Tuur, biladiisii guriga Idriis Cabdi Dhakhtar waraysa hadda wac, biladda itusdhe, biladii adeerkiisa Dhagax Tuur, macnihii biladihii la siiyey halganka lagu siiyey, biladihii ma arkaysa dawlad markay dhalatay isaga haaye. Waa kaa Baydhabuu joogaa, ma ahan qof dhintay iyo qof dhuuntay iyo beenlow nin maqadi nin mootan uu markhaati ka dhigtay. Xaawataako kuwaa waxay sheegteen waa Ogaadeen, kuwaa waxay sheegteen waa Daaro, kuwaa waxay sheegteen waa Sacad. Hadda ayaan dhowey kuwa Sacad, Xaawataaka Sacaday ahayd, Xaawataaka Hawiye ahayd. Xaawataaka Ustaad Cabdinuur warsada, ninka farta mayga dhiga bes warsada, walaasheed, ehelkeed, aabeed, hooyadeed isagaa kuu geynaya, dadkooda oo dhan iyo tuuladoodu kuu geynaya. Raxweyn waay. Hadda ma fahmaysaa? Hadda uu ku geynaa now, meel kale adoonan ka doonin. Marka beenaa la isbaraya, been. Haddaad taariikh sheegaysaan, Nasiib Bunda maa sheegtaan. Kuwa macnihii aad dhacdeen, halgamayaasha aad dhacdeen waa sheegtaan, kuwa kalena waa sheegataan, laakiin xataa kuwa Nasiib Bunda maxaa u sheegi laadiin? Buwaagta maxaa loogu qori laaya? Yaa ka halgan badnaa? Marka run ma rabtaan idinka, run ma rabtaan. Soomaalida marka waxaan u sheegi lahaa, Soomaali weligeed dawlad ma noqon. Maray ugu dhowaatay dawlad kufsi ah ayay heshay, dawlad kufsi ah 21-dii sano aa ugu dhodhoweyd, taasna kufsi ay ahayd. Soomaali meel inta fadhiisatay iskeed dawlad ay u dhisatay maba jirtaba. Daakhiligii 1956-kiina Cumar Sheegow uu ka ahaa madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, Cabdullaahi Ciise oo reer Nimcaale uu ra-iisul wasaare ka ahaana, waxaa weeye taasna xildhibaanadeedu 70 ay ahaayeen, 60 Soomaali ah iyo 10 ajnabi ah oo la dhihi jiray others. 10-kaasina waxaa weeye afar Talyaani bay ahaayeen, afar Carab bay ahaayeen, hal Hindi buu ahaa, halna Bakistani buu ahaa. Kelmadda others-ka hadda dadka qaar Soomaalida loogu yeero oo dhibic shanta ku jira meeshaasay ka timaaday. Marka annaga koobi socdaan nahay, soo ma jeedid? Koobigii le socdo, wax aan annaga alifnay hadda joogadeenna jiraa ma jiro. Waxaa ugu dhow kuwa biraha tuma, koobi maan iyaga birta way qalloocinayaan, sambalka iyagaa leh, masaarta iyagaa samaynaya, bilaawaha taas koobi maahan. Inta kale waa koobi. Waxa riwaayadeena waa koobi. Social media gal, kuwa hadda riwaayadan dhigayna dhahay meelaha Brazil iyo Latin America iyo Argentine iyo macnihii ay soo fiirsanayaan, wixii lay soo koobiyeynayaan, wixii jilaayaan. Annaga koobiyaan nahay, alifaadeena way yar tahay. Heesaha la qaado, musiga Soomaali ma iyadaa heesa aliftay? Qaabkan hadda masraxiyadda music la tumo, kaban la tumo oo fanaaniin meel soo istaagta, ma annagaa alifnay? Xarabaan ka keennay. Hadda ma fahmaysa? Faysal Mushtaaq iyo ma arkaysa macnihi fanaaniintii hore intay meelahaasi macnihi aadeen ay ku soo tababarteen, halkaasuu naga soo galay. Marka annagu waxaan leenahay way yaryihiin, waxeenana ma rabno. Waxaan leenahay waxaa weye beertoo la falaa, qumbahoo la beeraa, macnihi xoolahoo la dhaqdaa, tiina waa ka gudubnay, waa ka weynnahay. Gabadha Soomaaliyadda ah tusaale, haddii maanta aad shukaansanaysid, Xamar aad joogtid ama gobollada, soorta dalka ka soo baxda iyadoo cunaysa, duhurkii albaabka ku garagaraac, shukaansi ugu tag. Hore kaagama furayso ilaa iyo soorta ay soo qariso, markaas kadib ay kaa fureen. Laakiin baasta markay cunayso, cuntada dibadda, Waxaa laga yaabaa inay kaa furto iyadoo ku faantamaysa. Mise been baan sheegaya? Kabaheenna ma rabno, kabadooda waan rabnaa. Kalluunkeenna ma rabno, kan daasaddaan rabnaa. Mid daasadda keeni laxaday sajal laga soo dhigay waa naloo keena, qaaliya nalaga kii oo Xamarweyne yaallay oo Soomaali oo fareesha weliba ma rabno. Caanaha lo'dii hadda lasoo lisay, geela, ariga ma rabno oo brotiin nafaqa ah. Waxaan rabnaa caano dab la geliyey, sanad lasoo karkarinayay, budo laga soo dhigay warshad, taasaa qaalisan. See wey dan meega laga keenay. Wuxuu yidhi Nuura qofka wata Algeria iyo Soomaaliya dheelaya, Algeria Somaliyi Faransiisa kusoo qorta. Algeria labay leedahay miya, Soomaaliyana eber. Waa waxa aan ku faannaba, waxaan ku faannaa ciyaartooydeenna in dersin loo soo saariyo. Inta badan Soomaaliya yaa ka ciyaartooy khatarsanaa gobollada Jubbada Hoose iyo Banaadir iyo Baay iyo Shabeellaha Dhexe iyo Bari, shantaasi gobol, shanta gobol ee ugu khatarsan ciyaarahay ahaayeen Soomaaliya. Ma waxaa lagu soo xulaa yaa ku fiican miyaa lagu soo xulaa, mise reer hebel miya ayaa lagu soo xulaa horta? So hadda midda aan maanta kaala hadlaayay, wiilkii hadda dhalinyarada ahaa raxaweynimaa looga reebay meesha, loo jaajuusay. Hadda ma fahmaysa? Ayaan dhaweydna koob bayba keeneen, waad ogtihiin markuu ku jiray. Hadda wuu daawanayaa, aniga asaga isku mid aana waa fiirsanaynaa iyo adiga daawadayaalaana. Marka meeshaan ilma adeeraysi iyo qabyaaladaa meeshana dhigta ha ku noqnoqon, ma laga yaabo. Dhan walba waa fashilmaynaa, dhan walba waa fashilmaynaa, dhinac walba. Organity ma lihin, isma ogolin. Masaajidada qurbaha gudaha iskaba dhaaf, soo laiskuma dilo. Qurbahana qabiil qabiil waayo. Reer hebel masaajidkooda kuma tukanayo, qandaraasay noqdeen. Sadaqadii waxay noqotay in laga taajiro oo macnihii business laga samaysto. Xoolihii masaajid Ilaahay loo ururiyay qof inuu yeesho isku qoro. Hindida iyo Bakistaaniyiinta ama ha dhihin Srilankaha, ummadahan kale, Eritreyaanka ha dhihin, qurbaha marka la joogo organity bay leeyihiin. Organitydu waxay dhashaa in xafiisyo la siiyo, meelo ay wax ku bartaan ilmahooda, haddii la qaato meel ay u dacwoon karaan iyagoo isku duuban, kaasa mid ah, ma arkayse, dhaqaalo ururin, dalkoodana waxbay taraan, iyagana waxbay istaraan. Qofka waa la dhisaa, qofkii macnihii tabar daran shaqaa loo yeelaa, isku filnaanshaa la gaarsiiyaa, business. Bal waxaad ii sheegtaa Soomaali hal dal oo 10 ama 20 masaajid keligood ay leeyihiin, yaana ka tiro badan Yurub iyo America? Way badan yihiin. Laba meel isku sheegta male. Saasaan daba dhilif u nahay. Masaajidadana dadaan ku tiirsannahay, xafiisyada dadaan ku tiirsannahay. Maba nihinba dad, ma arkaysa, macnihi is ogolba maba nihinba. Qofka Soomaaliga ah waxaa weeye Soomaali kale uu jaajuusa, hala ururiyo dheh, abaaraa dhacday, isla markii qabiil qabiil ay noqonayan, isla markii kuwaa dood ka keenay. War adiga Ilaahay dartiisa wax u dhiib, gobolkee loo wadaa? Bay maa loo wadaa? Maya. Mudug maa loo wadaa? Maya. Gobolkii aan ka soo jeeda maa loo wadaa? Iisoo celi, ii sheeg marka hore meesha loo wado. Taariikhda Soomaaliyeed been ha ka sheegin. Karamadha suldaan u dhashay ayaa ku dhintay. Waxaa ka hadlaysa ma fahmin. Buu ahaa erxweyn ma uusan ahay. Mutaalib Baajuun buu ahaa. Baajuun Raxweyn waayo, Digil Mirifle waayo. Baajuun oo ma arkaysa macnihii Daarood caana baraa ishuumow la dumanaysa, ma aragta kelmadda baajuun afka ay ku hadlaayeen? Ma taqaan adiga Fartuun Daahir? Ma may bay ku hadlaan mise maxaa bay ku hadlaan? Waa ku weydiinaya, iga jawaab.
Naw baw jaw kaw bowe baayo aga may dhahan Baajuun. Sheegee Baajuun Raxweyn maan markaa leedahay, ma naw jaw bay baw bay ku hadlaan? Fiiri, may erti iyo mas dhati waa may, Digil iyo Mirifle waay. Lahjadda baro, may erti mas dhati waa may. Sawaaxili qof walba wuu ka hadli karaa. Kelmadda kis maanyo, na'dan iigu kaadi, ya-dana iigu kaadi, intay ka timaaday? Maanyo mayay ka timaaday. Baajuun ayaana dhahda, waana dad Mayland ah. Maxaagu nya male, kuwa nyacda dhahaya maxaa ku jirana waa may asalkooda. Banaadiriga qaar waxay dhahaan nyaanyo, ay dhahaan nyaanyaan rabaa, saasaan rabaa. Digil Mirifle waay. Nya kuma jirto phonetica dhawaaqa maxaa oo dhan, ama Daarood aad ama Dir aad ama beeshanaad aad. Dirta qaara hadda Raxweyn noqotay, sheeqaasha qaaraa Raxweyna, laakiin waxaan ka wadaa nya kuma jirto maxaa. Marka inta nya dhahda meel yar, inta nya dhahda oo dhan waa may. Nyaanyo, nyaxaas kuwa dhahayaa jira. Nyaxaas wixii nya ahaa waa la maxaatiriyeeyey, ya ay ku bedeleen. Hadda af Soomaaliga waxaa weeye may iyo maxaa waay, laakiin qoraalkiisi waxaa naloo tusi jiray maxaa keliya. Haddii ummad meel degan dal macnihii far loo sameeyo, fartaasi waa in dhawaaq walba lagu qori karaa. Maxanii 72-dii farta maxaaga la qoray ma kaamil yeelayso Soomaali oo dhan, laakiin farta mayga ah labada waa lagu qori karaa, may maxaa dhawaaqa phoneticada. Meeshaasaa ka fahmaysaa. Marka farta maxaaga ah laguma qori karo nyaanyo, waa inaad dhahdaa yaanyo, waa in ya aad isticmaashaa ee nya male way dhiman tahay. Nya kuma jirto maxaaga, laakiin mayga nya way ku jirtaa. Haye, mayga waxaa ku jira sida interjectionka oo kale af Ingiriisiga grammarka markaa u tagtid, hurra hurra waa la qori karaa af Ingiriisiga hurra, laakiin maxaaga ma la qori karo, nya ma la qori karo. Mayga dhawaaqaasi wuu ku jiraa, waana la qori karaa farta mayga waa lagu qori karaa. That's why may iyo maxaa dastuurka loogu qoray labadaasi far markay isla jiraan Soomaalidu ay kaamil tahay luuqadeeda. Marka Baajuun naw jaw paw ma tiraahdo, kaw aga bowe ma tiraahdee, mana ku dhaararto wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka. Alhay waa allay dhahaan, may erti bay ku hadlaan, mas dhatina way ku hadlaan. Meesha ay degaanna waa Kismaayo. Sawaaxiliga aa sheegaysidna uma dhalanin iyaga Sawaaxili, haddaa lagu baray, anaa hadda kuu sheegayo. Dalkan boqortooyooyin kala duwan baa soo maray, duulaano fara badanaa ka dhacay, tii Sinsibaariyiinta ugu dambeeyey iyo ma arkaysa Cumaaniyiinta iswatay. Hadda ma fahmaysaa? Cumaanaa xukuntay Soomaaliya, inaad ogaatid waay. Markii la jebiyeyna waxaa weeye Sinsibaar iyo dhulkaasay aadeen iyo Tanzania. Ilaa iyo hadda Tanzania markaad tagtid iyo dhulkaasi waxaad ku arkaysaa, ma arkayse macnihii dad Cumaan asalkood ah. Say ku yimaadeen, xaggay soo mareen, inaad isweydiisid waay taariikhda. Shalay dhow waay, laakiin Cumaanta intaysan imaan ka hor bay Baajuun joogtay oo Digil iyo Mirifle ah. Mana ahan Digil iyo Mirifle magac ma ahan oo wiil u dhashay dad ma ahan, naanays waay. Waxay raalli ahada. Waxaan rabaa inaan dadka maanta baro kelmadda Digil waa naanays, Miriflena waa naanays. Digil waxaa lagu macneeyaa dhul, dhulka taagga iyo dagaadda gale.
Afka mayga macnihiisu waa sidaasi. Terminologyga markaa raadisid waa saas. Macnihi waa dhul sidaas ah. Si kale haddaan kugu sharaxo, waa saas. Dhul sidaana ma ahan. Kelmadda Digil waa saas. Markaa u fiirsatidna dhulka Mayland saan waayo. Meeshaasaa ka ogaanaya magaca iyo Digil inuu isleeyahay. Digil waa saas. Dhul saas ah ayaa Digil la dhahaa kelmaddaasi afka mayga ah. Miriflena ma jiree, Digil baa jira, because Mirifle waa cunug la dhalay waayo. Digil magaciisu waa Cali, Cali Maxamed Raxaweyn waayo. Miriflena naanays waay, Maxamed waayo. Marka Maxamedka Caliyaa dhalay. This you have to know. Abtirka markaad wadid, Mirifle ama Maxamed wuxuu soo gelaa Cali oo Digil ah, markaas kadib uu u gudbaya Sabhiil, Abroone iyo meelahaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cali waay iyo Maxamed Mirifle. Digilka marka dhul waay. For example, Baydhabo markaad joogtid, Baydhabo tag, Baydhabo tag ama daroon qaado kamerada. Baydhabo markaad joogtid, meel waxaa jirta Baydhabo taagay saaran tahay juqraafiga. Marka aad Garbooda iyo meelahaas aad timaadid, Buurhakaba waa arkay. Dhulka dhexe waxaad moodaa in la labeeleeyey. Buurhakaba taag waay, Baydhabana taag waay, Daynuunaay iyo Moodo Moodo iyo dhulkan oo dhan waa arkay adoo bilaa microscope a arkay. Yani Digil macnihiisu waa saas. Shabeellada Hoose hadda ma joogtaa? Dhulka saan ma ahan, saas waay. Inuu saas yahay waxaa daliil kugu filan uu dhulka Digil yahay. Waxaa daliil kugu filan dhulka meelna webiga in la soo jiiduu u baahan yahay beeraha marka la waraabinayo, meelna uma baahna biyaha in la soo jiido. Yacni meesha u baahan biyaha in la soo jiido, beerta hadday macnihii in sidaan tahay, biyihiina hoos ay yihiin, waxaa qasaba in loo soo jiido, soomaan matoor la saaro, saas lagu waraabiyo. Marka sow ma caddaynayso dhulka inuu kala sarreeyo oo Digil yahay? Meelna biyaha inay sarreeyaan aad mooddaa, dhulka uu hooseeyo. Biyihii marka la soo daayo, matoor uma baahna. Gobolka Shabeellaha Hoose kuwaan hadda unukaale annagaale meelaha la wareegaayo ma yaqaanaan xataa juqraafiga dhulka, ma garanayaan. They have no idea. Babaygaani cambaanay arkeen, qori iyagoo wata way yimaadeen, tiina waa la isaga daba yimaadeen. Marka they do not know. Soomaalida maanta waan barayaa. Shabeellada Hoose keliya markaad fiirisid juqraafigiisii, in uu magaca dhulka yahay Digil iyo sifadiisii way is leedahay. Digil waay dhulka, saan waay. Marka Wallaweyn iyo dhulkan aad joogtid, biyaha waxay u baahan yihiin in motoorka loo soo jeedo somehow. Dhulkan kale markaa aadid, biyaha inay sarreeyaan, dhulka ay hooseeyaan aad moodaa. Yacni motoor uma baana, webiga waa soo daynaya, waa ku waraabsane beeraha. Marka kelmadda Digil macnihiisu waa sidaasi, dhulka saas waay, dhul saas ayaa Digil lahaa. Marka iga baro maanta wax badan aan kuu sheegay aniga. Dadka aa sheegaysta xaggee ku nool yihiin? Boqoradda Faarax Xirsi, dadkeen ka hadlay walaal? Dadka aan ka hadlay waa kuwe? Maya, maya, fuulka biyo badan Baydhabo way ku yaryihiin. Ani biyaha kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa dhulaan ka hadlaa. Dhulka kelmadda Digil aan sharaxaya. Kelmadda Digil waa dhul kala sarreeya waayo, sidaan waayo, marna saan ah, marna saan ah. Marka in kelmaddaasi iyo dhulka uu isleeyahay, Baydhabo tag, Buurhakaba fiiri, Shabeellaha Hoose tag, dhulka siduu yahay fiiri. Kelmadda sidaasuu ku xaqiiqa yahay. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa Soomaalida xoogoo ma ogtahay casabiyaddaa ku badan, wax badan ma baaraan. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Baajuun xaggay ku nool yihiin? Maba ogid miya boqoradda Faarax Xirsi Baajuun inay Digil iyo Mirifle tahay, may tahay xadaaradda Soomaaliyeed inay tahay? Maba ogid miya? Bal walaalkaanaan jecelahay inuu noo sheego. War Baajuun may miya mise may maahan?
Salaama. Waa horta dadkan waa iska waxa waaye dad
Telefoonka ma haddaa u dhowaatid aad noo faa'iidaysid adoo raalli ah.
Baajuun maay waay maay maay.
Waaya,
Anigaa
okay, adigaaba Baajuuna. Marka waxaan rabnaa sameecadda inaad iska saartid oo aad toos noola hadashid.
aniga
Waxbaa noo faa'iideynay ma caawa, ilaan dad baa waxay leeyihin Baajuun may ma ahan, Sawaaxili waayaa baa laleeyahy.
Anaga Baajuun waxa waaye Baajuun maay waaye. Marka dadkan waxay dabeecad leeyihiin, ma aragtaa, inay ma aragtaa ay ninkii wax meel gaaraba inay ayaga sheegtaan. Waa dabeecadoodaba waaye, dabeecadooda waaye. Waa filayba inay dhahayaan ninkan baajuunka oo soo qaaday koobka soo qaaday inay ayaga sheegtaan, waaba filay. Marka waxaad filaysid nabaraad filaysid naxdin malaha koodhe. Beenay isku sheegaan laakiin beenay isbareen. Anaga maayaan nahay, raxaweynaan ka mid nahay weliba.
Aad iyo aad,
Saas ugu sheeg.
aad iyo aad. Adiga marka ma kuu muuqataa wiilkan oo u dhashay Mayland oo ciyaartooyga ah in gaalada ay isaga dhigtay ama reer galbe, macnihii qoryaha Afrikaanta ah, mise Soomaalida inay jaajuustay baad aaminsan tahay oo qabyaalad loo bartilmaameedsaday?
Wallaahi qabyaalada loo bartilmaameystay, qabyaalad waay maahna, ma aha mid caadi ah maaha. Dadkan adiga dadkan ma rabaaneed adi reer koonfurtan Digil iyo Mirif Raxaween ma rabaan. Marka hadda laakiin as ahaa nin Habargidir waa wiil laandheera ah, waa wiil laandheera ah, waa sidaa wey ay dhihi lahaayeen. Marka alxamdulilah koley meel kalea Ilaahay ka siinaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waa macnihii walaal u dhashay beesha sharafta leh ee Baajuun oo ka mid ah qowmiyadda Mayland oo weliba asalka Kismaayo dadka iska leh ah, macnihii ayaa qadka telefoonka in macnihii ku jiray. Waxaana uu caddeeyey in ma arkayse Baajuun Sawaaxili waa dadka dhahaaya cunsuriyad ay ka tahay, dadka dhahaaya ma arkayse Baajuun Raxaweyn ma ahan ama Mayland ma ahan, dadka dhahaaya in ma arkayse macnihii quriwaa xaalka uu yahay. Baajuun waa ilbaxa Mayland, waa dadka ma arkayse macnihii xeebahaasi ka talin jiray, waa dadka loogu yimaaday meesha, waa dadka Cumaanta nafsadeeda ay u timaaday oo markaasi kadib Sawaaxili iyagoo ku hadlaaya qolyaha Cumaan iyo Tanzaniyaanka iyo Afrikaanka isla jiray. Taariikhda marka sida waabirkay u caddahay wax warwareegsan ama 91-dii kasoo bilaabanaya maaha. Duul waxaa jira taariikhdooda 91-dii kasoo bilaabata, duul waxaa jira taariikhdooda ma arkayse kasoo bilaabata lixdameeyadii. Qofba taariikhdiisa meel bay kasoo bilaabataa. Marka wax la xaqira ka weyn Kismaayo dadka iskale waa Digil iyo Mirifle, Baajuun ayaana iskale inta ay soo dejisay iyo inta ma arkayse xoog xoog ku timaaday marka laga reebo. Xooggana wakti buu leeyahay oo qof walbaa macnihi gurigiisii weligii ma lagu maamuli doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamayaa mar kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Soomaali iyada ha isku noqoto, dhibaato aan iyada ahayn oo ay qabtaan ma jiro. Kow dhibka waa iyaga, iyagaa isdiiday, iyagaa isjaajuusay, iyagaa isdilaaya, iyagaa isu daran. Waxaa weeye ma arkaysa Soomaalidu waxbay haysan shisheeye dambe eedin. Shisheeye haddaad isku toosan tahay oo adigu aadan isjaajuusin kuma haysto shisheeyuhu. Waxaa weeye annaga ayaa u kala dabadhilifna. Ma dhicin diyaarad dhan oo qoysas ah oo qaxooti ah layska soo daabusho waddan ay ka dhacday male adduunka. Annaga isna caybkeenaa keenay qaxooti diyaarado dhan layska soo qaatay, dad dalkooda ka soo cararaya annaga leena la arkay. Way jiraan dad qaxootiya macnihi, laakiin diyaarado isdaba kacaya soo deji faamilo ma dhicin adduunka. Annagaa number one ah. Marka Soomaaliya is ogolaada, gadaal isugu noqda. Madi baa tihiin, waana isu daran tihiin, been baa sheegaysaan. Idinkaa dadka isugu neceb, gaaladana isku jaajuusa, iyo idinkaa isdila, idinkaa macnihi isdabamaraateeya.
Idinkaa horumarka isu diidan, idinkaan waxba isu ogolayn. Dunida maanta dayaxay ku tartamaysaa nuclear, annagana waxaan ku tartamaynaa jiingad qof dadow ku jiro oo leh sidaan u dhici lahayn, beer dadow saan u qaadan lahayn oo masage iyo geley ka baxaysa. This is our main goal aan aakhira macnihi naar ugu gelaynaa. Marka runtaan isu sheegno, Firdowsa.